Maxaa yeelay Saciid ibnu Musayib yaa gabadh buu dhalay aada u qiimo badneed, wuu tarbiyeeyey. Ninkii boqorka ahaa ee markaa waddanka xukumaya yaa wiilkiisa Waliid ibni Cabdilmalik buu damcay inuu ku daro. Wuxuu yidhi gabadheeda wiilkaada oma qalmo. Waa ninkii madaxweyne annaga maanta madaxweynaha gabadh laga soo tuuro ka waran ya yani walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Salaad xumadiisi iyo dembigiisa maxaa iga gala? Waxaa jeebkiisa ku jira ii muuqdaani soo ma xoga aroos fiican la dhigo oo gaari badan la kireeyo oo guri weyn gabadha loo kireeyo oo maalmo la farxo oo Nairobi la aado oo la dalxiiso oo nafta waxaas iska rabtaa. Ninkana gabadheeda wuxuu leeyahay madaxweynaha wiilkiisa oo ma qalmo. Waxaa la yidhi maalin walba waa la garaaci jiray, 100 ulood baa lagu dhufan. Maxaa gabadha maxaa noogu diiday? Int magaalada kusoo wareejiye. Waa ninkii dhannaa sheekha Saciid ibnu Musayib. Maalin dambe Saciid ibnu Musayib waa garanaysaa, khayru taabiciin baa lihi, wuxuuna ku jiraa fuqahaau sabca fi casri taabiciin. Yaa xer buu lahaa, masaajidka u bixi jiray. Waa ninka yidhi 60 sano takbiirat lixraam masaajidka ma dhaafin, Allahu akbar, 60 sano. Ninkaa ka warrama. Xilqadii kitaabka uu akrinayay buu arday xerow ka waayay. Xerow waa maalin dambe socda, bacda isbuucin, war maxaa kugu dhaca? Islaantaa iga dhibatay, carruur rajoyna gacanta ii galeen. Oo maxaad ii soo ogeysiin weyne? Ilmihii baan ku mashquulay. Gacantu saliga geliyey, maqraati ardada isku yeeray, kaalay maqraati ka ahaada, gabadhayda waan kuu nikaaxay. Gabadha ayaa loo diiday boqorka gabadh wiilkiisa. Gabalkiina kama dhacay, caaw waan kuusoo gelbin buuri. Wuxuu yidhi xooloo dhanba waxaan ka haystay 2 shilin. Maalintaa wuu soomay, gabalka markuu dhacay yaan damcay inaan afuro, xabado khubisaan haystaa buuri, hataa wax aan ku cuno maraqa ma haysti buuri, biyaan ku cunayaa buuri. Albaabka la soo garaacay, man Saciid? Magaalada waxaan ka raadiyey man huwa Saciid. Weligayba Saciid ibnu Musayib gurigiisa guri aan ka hayn ma tegin. Saciid, Saciid waan soo waayay. Saciid binu man? Saciid ibnu Musayib. Waa naxay, waa sawjki, waa gabadh maanta lagu nikaaxaya aabeed. Markaasaa waxaan ihi meeshan sheekha hadduu soo galo ceeb baa ka dhiciye, guriga su u yaallo waxa yaalla yaridiis faynuustaan ka damiyuur. Bal sheekha meesha yoma arkay. Sheekha gabadhaa daba taaganba, gabadha ma dhahayso madaxweynahaad ii diiday nin xerow oo sakaraad ahoo rajooyin wata iguma daraysa. Waa gabadh la tarbiyeeyey, gabadha waa gabadh xishoonayso. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday nin reer soo maray baad ahayd, agoontoobay, rajoobay, caawa haddana inaad ku seexata reer la'aane duuna kabawataa gabadhi. Gabadhi xishood bay guriga la dhex dhacday. Gabadh weligeed ba nin aragtay ma aha, xishood bay guriga bes khalaas. Gabadhii calaa itixaal bacda isbuucin toddobadii markay dhammaatay yaa ninkii wuxuu qaatay kitaabkiisii iyo qalinkiisii iyo rixlihiisii. Markaasay faraqa qabatay guntiga, intee u socotaa? Saciid ibnu Musayib. Wax walbo Saciid oga bahday anaa kuu haya, waxay tiri soo fadhiiso. Ma la heli maanta wax alla waxaa Saciid oga baahnay, fiqi haddaad ooga baahnayd, xadiid haddaad ooga baahnayd, anaa kuu haya, soo fadhiisay tiri, anaa ku bari. Hada hiya almar'a saalixa. Gabadha suuban ee la rabo waa gabadhaas. Meesha gabdhaha anaga maanta Facebook iyo balaayo kale laga baranayo, waxaa la rabaa inay axaadiista iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwada ay ka bartaan. Markaasay noqon gabadha gabadha saalixa ah.